Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawarka waxaa ugu dooroon: wasiirka arrimaha dibadda Israel oo soo gaaray Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo cambaareysay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka degan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo gacmaha iskula tegay iyo tirada dhimashada dadka shacabka ah oo sii kordhaysa. Xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabkii ka barakacay deegaanada Jilib iyo Marka inay mar kale dib ugu soo laabtaan guryahooda, xilli deegaanadaasi gacan ku-hayntooda si toosa ula wareegtay dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya hogaanka cusub ee dalka Venezuela oo baaq u diray madaxweyne Trump. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Talaada ay baxaysa, Arbacada ay soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu daroon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa soo gaadhay Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cambaareysay socdaalkiisa. Waryahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa warka la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay u cambaareysay booqasho ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah uu maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegey magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed rasmi ah oo maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Hargeysa ay tahay qayb aan la kala goyn karin oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana tillaabadaasi ay si toosa u jibinayso madax bannaanida, midnimada dhuleed ee qarannimada Soomaaliya. Wasaaradda waxay caddaysay in xiriir ama joogitaan rasmi ah oo laga sameeyo dhulka Soomaaliya iyadoo aan oggolaasho ka helin dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid sharci darro ah, waxba kama jiraan ah, islamarkaana aan lahayn wax saameyn sharciyadeed. Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso tillaabo kasta oo wiiqaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka, waxayna ka codsatay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo saaxiibada caalamka inay si cada u muujiyaan taageerada ay u hayaan xuduudaha iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay diblomaasiyad nabadeed iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga, balse ay xaq u leedahay inay qaaddo tillaabo kasta oo sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo ay ku difaacayso midnimada iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Tanii markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay 26kii Desembar inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, waxaa soo baxayay cambaarin ballaaran oo ka imaanaysay qeybaha bulshada oo ay ku jiraan culimaa'udiinka, waxaana dhacay dibadbaxyo waaweyn oo loogu soo horjeedo tallaabadaasi. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa ay waddaa dadaallo xoog leh oo ku aadan sida loogu hortegi lahaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka degan xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa maanta gacmaha iskula tegay, xilli halkaasi dowladda ay saaka weerar ku qaaday, doonaysana markaasi in ay ka barakiciso shacabka degan dhulkaasi. Rabshado xoogan ayaa maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib markii ay fooda isdareen shacab cariisnaayay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Rabshadahan ayaa ku bilowday markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo boliis ah oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ay geysay dhulka xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo qayb ka noqday dhulboobka muddooyinkii dambe ka socday caasimadda. Waxaana markaasi muuqaalo laga arkayay shacabka degan xaafadda Warlaliska oo ku dagaalamaya dhagaxaan iyo waraf oo diidan dhulboobka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo adeegsanaya rasaas noolnool, iyagoo dagaalkaasi laisku weedaarsanaya markaasi dhagaxaan iyo rasaas noolnool. Ciidamada ayaa la sheegay in ay wateen gaadiidka cagaf-cagafta si loo burburiyo guryo dad shacab ah ee aaggaasi ka dhisteen. Xildhibaan Faa'iisa Maxamed Jaate oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka matashana dadka degan degmada Dayniile ayaa si kulul uga hadashay siday ciidamada booliiska ula dhaqmayeen shacabka banaanbaxa sameynayay. Taliska booliiska waa inuu si deg deg ah u joojiyo ku xadgudubka xuquuqda shacabka. Xaq uma laha shacabka in loo adeegsado hub iyagoo gudanaya xaq dastuuri ah, difaacayana sharafkooda iyo hantidooda, ayay tiri xildhibaan Faa'iso Jeete oo qoraal ku baahisay baraheeda bulshada. Khasaare nafeed ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhasheen rabshadaha ka socda degmada Dayniile, waxaana baraha bulshada laga arkayay muuqaalo muujinaya qaar ka mida dibadbaxyaasha oo la cararaya dad ku soo dhaawacmay rasaasta ciidamada, waxaana weli kacsan xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaq u dirtay shacabkii ka barakacay deegaanada Jilib iyo Marka in mar kale dib ugu soo laabtaan guryahooda, xilli deegaanadaasi gacan ku-hayntooda si buuxda ay ula wareegtay dowladda Soomaaliya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu baaqay shacabka ka barakacay deegaanka Jilib Marka inay dib ugu soo laabtaan guryahooda kadib howlgallo amni oo ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadaasi istaraatiijiga ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka midka yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhowaan dib ula wareegay Jilib iyo Marka oo ah marin muhiim u ah isku xirka gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan wadada xeebta. Kadib la wareegidda deegaanadaasi, ciidamada amniga ayaa bilaabay howlgallo dabagal ah oo ka socda tuulooyin ku xeeran Jilib Marka si looga hortago in Al-Shabaab ay dib isu abaabulaan. Saraakiil ciidan ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan baaritaano iyo roondooyin joogto ah si loo adkeeyo guulaha laga gaaray loona xaqiijiyo xasilooni waarta.
Ugu dambeyntii, hogaanka cusub ee Venezuela ayaa baaq u dirtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Hogaanka cusub ee dalka Venezuela ayaa baaq u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hogaamiyaha cusub ee Venezuela ayaa qoraal ay soo saartay ugu baaqday madaxweyne Trump inuu joojiyo hanjabaadaha uu dalkeeda ku hayo uuna ilaaliyo madax banaanida Venezuela. War-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Venezuela ay diyaar u tahay in Mareykanka ay la yeelato xiriir wanaagsan oo ku dhisan nabad, iskaashi iyo ixtiraam. Madaxweyne Trump ayaa ugu goodiyay hogaanka cusub ee dalkaas in uu u hoggaansamo amarada Mareykanka, haddii kalena ay ku dhici doonaan cawaaqib xumo ka daran midii ka dhacday kuna dhacday madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo haatan lagu maxkamadeynayo New York.
Guud ahaan dhegeysta, guud ahaan daawadayaal, waa naga inta warkii habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Waxaana ahay Xamdi Xasan, nabadgelyo.